Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada fiidhiyo cusub iyo qisadii Shaasta qeybteedii labaad. Haddaba, maadaama ay ogaatay Shaasta dambiyadii horey uu u galay ninkan caruurtii intuu kufsanayay muddo aakhirkiina dilay, ee ay ka mid ahaayeen labadii gabdhood ee walaalaha ahaa, iyo inuunaba iyagana nolol kusii daynaynin oo iyagana cabaar markuu silciyo inuu u dhammayn doono ay ogaatay, waxay la imaatay qorshe ay ku doonayso ninkan dhagartiisa inay kaga badbaadaan iyadii walaalkeed. Waxayna ogeyday in ninkani uu iyada u yara dabacsan yahay, dhankeeda u nugul yahay, welibana connection u yara jiida uu jiro. Waxayna go'aansatay in xoogaaga dabacsanaanta ay kaga faa'iidaysato si ay fursad uga hesho, dhagartiisana kaga badbaadaan. Waxay bilowday inay u jisho like friend ama saaxiib oo kale. Waxay bilowday inay weydiiso su-aalo noloshiisa ku saabsan, sidoo kale qoyskiisa. Waxay kaloo u sheegaysay mar walba inay jeclaan lahayd inay la kulanto qoyskiisa, waxayna dareensiinaysay inay jeceshahay oy danaynayso wax badan inay ka ogaato noloshiisa. Maalmihii hore waxay u ekayd inay u shaqaysay sambaasiyihii ay ka diyaarsanaysay iyo fikirkii ay la timaaday, oo wuu u yar wanaagsanaaday. Siduu awal ku ahaa wuu uga yar wanaagsanaaday. Laakiin markii bil ay gaadheen inta uu ninkani haystay una afduubnaayeen, ayaa wuxuu sameeyey fal kale oo argagax iyo naxdin leh. Waxa uuna toogtay wiilkii yaraa ee Dylan. Laba xabadood ayuu ku dhuftay, iyadoo welibana Shaasta ujeeda oo ay arkayso. Kadib Shaasta xitaa oohintii way kasoo bixi weyday, iyadoo dhan baraf ayay noqotay, xitaa neeftii baa ku dhegtay, waayo awalan waxa uu ahaa wehelka keliya ee maanta ay haysatay oo dhibta haysata ay iska dugsanayeen. Talabaadna, Dylan waxa uu ahaa adduunka dadka saaran qofka ay ugu jecleyd. Midda saddexaadna, awal dhib, xanuun iyo muraara dilacba hore ayay usoo dhammaysatay gabadha yarta oo heerkeedii oo dhan horteeda lagu baabi'iyey. Marka midani ama dhacdadan foosha xun iyada waxay uga dhignayd qudhgooyo ama iyadoo nool in la jarjarayo kolbacad. Haddaba markuu wiilkii yaraa uu dilay, waxa uu ku andacooday Shaasta, oo welibana ugu andacooday Shaasta inuuna ku talagal u dilin ee markii hore xabaddu ay kaga fakatay, midda labaadse uu ku talagal ugu dhuftay oo si uu xanuunka u dhaafiyo uu ugu dhuftay. Laakiin iyada hadalkaas waxba ugama dhignayn iyo marmarsinyahaas uu la yimaaday. Haddaba Shaasta wax walba halkaas ayay ku weyday. Ilmihii yaraa Dylan meydkiisiina wuu gubay, meeshii uu awal ku hayeyna wuu kasoo agbadashay ninkii, oo awal wuxuu caruurta ku hayay meel xidh ah oo cidlo ah oo fog, laakiin markan wuxuu keenay meel meeshii hore ka dhow. Xitaa mararka qaar Shaasta iyadoo teendhada ku dhex jirta oo ku dhex xidhan waxay maqli jirtay dad wadada maraya oo sheekaysanaya, balse isagu maadaama uu u hanjabay oo uu ku yidhaahday haddaad in yar oo hadal ama shanqadha bixiso naftaan ku dhaafin, way baqaysa. Wax shanqadh ah ama hadal midna ma ayna samaynayn. Haddaba habeen ay ku dhowaad 2 bilood ay ninkan u afduubnayd Shaasta, wuxuu go'aansaday ugu dambeyn iyadana inuu dilo. Wuxuuna kala dooransiiyey laba option. Waxa uu ku yidhaahday: "Kala dooro, maan ku ceejiyaa mise sidii walaalkaa baan ku toogtaa?" Acuudu billaah, ka waran adiga haddii hadalkaas lagugu dhihi lahaa? Haddaba gabadhan yar aqligeeda eeg, waxay dooratay inuu ceejiyo. Sabab kalena umaysan dooranin ee waxay rabtay ceejadu intay ku socoto inay beerla xabsato oo erayo naxariis ku beera isaga ay ku tiraahdo, halkaasna dilka uga baaqsato ayay rabtay. Kolley Ilaahay ayaa waafajiyey doorashadaasi. Haddaba xadhig ayuu soo qaatay, qortuuna ooga xidhay, wuuna ku ceejiyey. Somehow waxay heshay fursad yar oy hal erey ku tidhaahdo, waxayna ku tidhi: "Fadlan ha samaynin Jet, calaashan ha idilin Jet." Jet haddaba waxa uu ahaa naanaystiisa, waxayna intuu haystay iyada ee u afduubnayd ee 2da bilood ku dhoweyd ay ogaatay in magacaas uu jecel yahay. Marka ay ugu yeedhana uu jeclaysan jiray oo yaro jilci jiray, calaashaan dabci jiray, dhibka iyo waxyaabaha uu ku hayana ka yara dayn jiray oo ama ka nusqaamin jiray. Haddaba markii uu dili rabay ee ay ugu yeedhay magacaas, wuu joojiyey ceejintii, wuxuuna ku yidhaahday: "Maxaa tidhi? Ku soo celi." Kabacdi markay ugu celisayna oohin ayuuba afka jabsaday, uuna ka daayey dilkii inuu dilo uu rabay. Iyadana say rabtay ayayba u suurta gashaye. Shaasta haddana hawsheedii hore ayay kasii wadatay, sasabashadii iyo sambaatiyadii ay ka diyaarsanaysay horay ayayba kasii wadatay, iyadoo welibana aakharo qarkeeda kasoo noqotay oo malkumoodku kaarka jaalaha siiyey. Waxay bilowday mar walba oo uu soo hadal qaado xaafadoodii iyo aabaheed inuu mar uun u diri doono. Wuxuu ka maganaa Ilaahay baa markaas garanaya inuu dee siniyada u rabay inuu mar uun celiyo in kale. Balse iyadu waxay bilowday inay u sheegto inay rabto weligeed isaga inay la joogto, oyna rabinba inay ka dheeraato marnaba. Isna gabadhii yarayd qalbigiisa ayay degtay, siday nice ugu tahay, ugu dabacsan tahay, ugu dhaganugushahay, la jirkiisa u danaynayso, mar walba naanaysta uu jecel yahay ugu yeedhayso. Waxaasoo dhan waxay sababeen marka qalbigiisa inay degto. Haddaba maalin ayuu wuxuu ka codsaday inay gabadhiisa oo kale u noqoto, aabbana ku dhahdo.
Taasna waxay u muuqanaysay Shaasta qorshaheedii inuu shaqeeyey. Shaastana waxay u muujisay inay ku faraxsan tahay nolosheeda inta ka dhiman ay u noqonayso gabadh wanaagsan, mar walbana aabbo mooye wax kale aanay dhahaynin. Haddaba wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan kusoo baro hooyaday, sideed u aragtaa?" Waxayna u sheegtay inay mar walba jeclayd barashada qoyskiisa oo dhan. Ninkan hadda ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu magaaladii geeyo, wayna ku faraxsanayd. Haddana saas oy tahay, Shaasta waxay rabtay intaa in ka badan inay samayso oy meelihii laga yaqaanay iyo meelaha public-ga ah ay kasoo muuqato si loo aqoonsado loona badbaadiyo. Haddaba iyadoo ka faa'iidaysanaysa tallaabadan cusub ee uu dhankeeda usoo qaaday iyo kalsoonidan dhankiisa ah, ayaa waxay ku dhahday, "Iskuulkan dhigan jiray, meelahan ku ciyaari jiray yaraantaydii, inaan kusoo baraan jeclahay, maadaama aad tahay qof aada muhiim iigu ah. Waxaan jeclaysay nolosheyda wax muhiimka ii ahna inaan kusoo baro ee ma igeyn." Bal ee gabadhan yar sirteeda aniga xitaa way iga aqli badneed wallaahi. Haddaan xaaladaas anigu ku suganahay, waxaasba ma xasuusteen. Ninkan dhoohan marnaba kuma jirto cunugtan yar baa rabtay inay ku sirto oy ku shirqoosho. Waxaan ay sheegayso oo dhanna jilliin buu ka yahay, marna meesha ma uusa soo dhiganin, laakiin wuu ogolaaday inuu geeyo meelahay rabto. Haddaba Juulaay 2deedii 2005-tii ayay dib waxay ugu soo socdaaleen oo u soo kaxeeyey gabadha yarayd isla magaaladii uu kasoo afduubtay ee Coeur d'Alene, isagoo usoo wada meelihii ay ku ciyaari jirtay inay soo tusto. Ugu horeyn intaan meelihii la gaadhinba uu ku waday, waxay istaageen meel dukaanah uu wax ka iibsanayeen. Shaastana intaa waxay ku ducaysanaysay inay cid aqoonsato, halka isaga aabba ay ku lahayd amaradiisana qaadanaysay, laakiin waxay muujinaysay waxyaabo laga shakiyi karo. Isaga way ka fogaanaysay, wax ay contact amayna siinayn, gacmahay isdaba marsanaysay. Saasooy tahay, nasiib daro wax aqoonsada maysan helin. Halkiina wuu ka kaxeeyay howlihiisii markuu dhammaystay. Haddana gaadhigii ayay dib u fuuleen. Cabbaar markay socdeenna wuxuu weydiiyey inay gaajoonayso iyo in kale. Kadib iyadoo hubta meelaha cuntada laga cuno ee aaggaasi ku yaalay in laga aqoonsan doono, ayay ku tidhaahday, "Haa, waan gaajoonaya." Kadib maqaayad cunto laga cuno ayuu geeyey. Ma aqaan isagu miyuu idha la'aa mise taladaa Ilaahay ka wareejinaya. Waxay dhahday Shaasta, "Maqaayadda saadaan usoo galaynayba bannaankeeda waxaan ku arkay sawirkayga oo ku dhegan, waa midkii caddaynayay inay maqan tahay oo missing person tahay." Waxay dhahday, "Wiil asxaabtiisa la taagan ayaan arkay isagoo saa iisoo eegaya, madaxa ayuuna i ruxay, anna waan u ruxay," ay tidhaahday. Haddaba markaas waxaan maleeyey, bay tiri, inuu i aqoonsaday. Gudaha ayaana u gudubnay. Markaan maqaayadii fadhiisanayna waxaan arkay wiilkii bannaanka aan isku soo arkaynay oo la taagan gabadh waitress ah. Kabacdi waxbuu u sheegay, iyaduna anay isoo fiirisay, ayay tidhaahday. Markaas ayaanaan xaqiiqsaday inay aqoonsadeen. Waan cabsanayey markaas iyada oo waxaan ka cabsanayey inuu fahmo in meesha layga aqoonsaday, kadibna excuse ama marmarsiinyo intuu la yimaado inaan meesha ka baxno ayaan ka cabsanayay, ayay dhahday. Intaas waa intay Shaasta iyadu ku warantay. Haddaba booliiskii ayaa teleefon ay in badan sugayeen uu usoo dhacay markii u horreysay, waxaana soo wacday gabadhii waitresska ahayd, waxayna ku wargelisay nin maqaayadda fadhiya inuu wato gabadh Shaasta u eg, laakiin ayna hubin inay iyadii tahay iyo in kale. Booliiskiina deg deg ayay kusoo baxeen. Haddaba booliiskii intayna meesha soo gaarin cuntadii ayay dhammaysteen Shaasta iyo ninkii inay baxaan ayuuna damcay. Haddaba si loo boojiyay intay boolisku meesha soo gaadhayaan, waxaa loo jilay in mashiinka rasiidka xisaabta soo saara uu xun yahay ayaa loo jilay. Waxaa kaloo iyana dadkii maqaayadda fadhiyey oo dhan iyagana oo aqoonsaday gabadhan yar midba booskiisa qaatay, oo hadduu damco inuu baxo inay celiyaan isku diyaariyey. Awal markii gabadha waitresska ahayd ay ka shakiday, waxay ku wargelisay oo kale booliiska ka hor managerka maqaayadda. Dadkan kalena iyagaaba iska aqoonsaday iyagoona cid wax u sheegin. Hadday Soomaali ahaan lahaayeen dadkaas, waxay ku qayli lahaayeen ninka, waxayna ku dhihi lahaayeen, "War xageed ka keentay gabadhan? Soo tiilala ma ahan, bala bala," isagoona boolisku imaanin, taasoo sababi lahaydba in hub hadduu wato intuu ku rido meeshana ka baxsan lahaa, gabadha yarna uu la carari lahaa. Balse iyagu si wanaagsan bay sameeyeen. Haddaba nasiib wanaag, ninkii oon waxba ka shakiyin ayay booliskii meesha soo gaadheen. Saadii gabadha magaceeda loo weydiiyey ee sheegtay magaceedaba, ninkii jeebe ayaa lagu taagay. Dhammaan dadkii maqaayadda joogay sacab ayay isku dareen, maadaama gabadhan yarta ah ay badbaaday, welibana badbaadinteeda qayb ay ka ahaayeen. Marka booliskii gabadha yarayd waxay weydiiyeen, "Ninkiidan afduubtay adi iyo walaalka heerkiinana laayay makana?" "Haa," ayayna tidhi. Sidii ayayna boolisku ku kaxeeyeen, xabsigana u geeyeen. Haddaba yuu yahay ninkan dilaaga ah? Ninkan magaciisa waxaa la dhahayay Joseph Duncan, 42 jir ayuu ahaa, waxaana lagu qaatay oo ku aafaysnaa ku xadgudubka galmada caruurta. Wuxuuna bilaabay arrintaa foosha xun inuu sameeyo. Markii u horreysay wuxuu bilaabay isagoo 15 jir ah. Haddaba 2004-tii ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu wiil yar oo Minnesota ku nool xadgudub ku sameeyey. Waqti xaadirkan uu dhibka sameynaya ama la qabanayoba Baxsad ayuu ahaa oo boolisku wayba raadinayeen. Haddaba booliskii waxay baadhitaan ugu dhaqaaqeen gaadhigii uu watay ninkan dilaaga ah, waxaana laga helay qalab wax lagu duubo fara badan, waxaana ka buuxay fiidiyo fara badan intuu Dylan iyo Shasta u afduubnaayeen uu ka duubay, isagoo waxyaabo laga qaracmo aada u foolxun ku sameynaya. Haddaba ugu dambeyn Shasta safe ayay ahayd, waa la helay, laakiin walaalkeed Dylan boolisku meel ma ayna ku sheegi karin. Isagiina afkiisa ayuu xidhay, waxba inuu u sheego booliska waa uu diiday. Balse booliski waxay ku qasbanaadeen inay gabadhii yarayd ee Shasta ku laabtaan kana waraystaan waxa ku dhacay walaalkeed. Shastana wax walba say u dhaceen ayay uga sheekaysay. Walaalkeed inuu dhintay oo ninkan xabado ku dhuftay ayay sheegtay. Sidoo kale Shasta waxba maysan iloobine, xitaa waxay sheegtay labadii gabdhood ee yaryaraa ee walaalaha wuxuu uu ku sameeyey iyo iyaga markuu afduubtay bilow ilaa dhammaad wuxuu ku sameeyey, oo welibana aad iyo aad u xanuun kulul. Haddaba nimankii baadhayaasha ahaa aad ayay ula tacajibeen gabadhan yar, dhibaatooyinka baaxadda leh ee ay soo martay iyo say u awoodeyso inay ka sheekayso aad bay ula yaabeen. Dad waaweyn ayaa dhibaato noocaas oo kale ah markay ku dhacdo trauma ka qaada ayay dheheen, waxyaabahaas inay ka sheekeeyaanna aana weligood awoodin misna ku dhicin. Balse iyadu taa cagsigeeda ayay ahayd, wax walba si qoto dheer ayay uga sheekaysay. Haddaba Joseph ugu dambeyntii wuu qirtay waxyaabihii uu geystay, wuxuuna sheegay sida uu bilowga u qorsheyn jiray weeraradiisa foosha xun, khaasatan kii u dambeeyey ee Shasta iyo qoyskeeda. Ninkani gaadhigiisa intuu qaato ayuu jidadka ama wadooyinka xaafadaha dhex mara qaadi jiray, isagoo qasadkiisu ama ujeedkiisu yahay inuu xaafadaha caruuruhu ku nool yihiin soo calaamadaysto, wuxuuna ku calaamadaysan jiray GPS. Haddaba maalin ayaa waxa uu hormaray xaafadda Shasta, wuxuuna arkay Shasta iyo Dylan oo beertooda ku dhex cayaaraya, wuuna calaamadaystay xaafadoodii, wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo habeenka uu soo weerari lahaa. Heerkan waxay lahaayeen ay haddaba aygii inuu isbaro maalmo ayay ku qaadatay. Kadib ayuu qorshihiisii ku dhaqaaqay oo sameeyey waxyaabihii aadka u xanuunka badnaa ayaan kasoo sheekeynay. Haddaba ugu dambeyn markii maxkamadda lasoo taagay, garsoorayaashii waxaa la daawadsiiyey fiidiyooyadii uu isagu gacmihiisa ku duubay, wuxuuna garsoorihii sheegay inuu yahay dembigii ugu foosha xuma uguna argagaxa badnaa abid intii uu meeshan ka shaqaynayay uu arko, ninkanna uu yahay shaydaamada midka ugu weyn ee ugu xun. Marka Oktoobar 16-keedii 2006-dii waxaa lagu helay dembi ah saddexdii qof ee uu dilay, Mark, Slade iyo Brenda, waxaana lagu xukumay saddex xabsi daa'in. Xabsi daa'in keliya ma aha, saddex goor. Intaas kuma ekaynine, afduubkii uu u geystay Shasta iyo Dylan iyo kufsigii iyo weliba dilkii Dylan waxaa iyana loogu xukumay dil, waxaana loo diray jeelka halkaas oo uu dil ku sageeyey. Balse ugu dambeyn March 28-deedii 2021-kii ayuu dhintay, iskii isaga dhintay, welibana isagoo u dhintay kansarka maskaxda ku dhaca. Shasta haddaan usoo laabano, xukunka ninkaas markuu dhacay kadib waxaa la gaaray dhalashada walaalkeed Slade. Magaalada shacabkii joogay ayaana si wada jir ah ula dabaaldegay dhalashadiisa. Kadibna dhibaatadii ku dhacday caqabad weyn ayay ku noqotay nolosheeda inay sii wadato. Xanuunka PTSD la dhaho ee maskaxda ku dhaca ayayna la daala dhacaysay, dhakhtar ayuunbayna ka daba wareegi jirtay. Ugu dambeyn way weynaatay, wayna guursatay. Hadda waxay haysataa laba caruura, waxayna caawimaad ka geysataa dadka dhibaatooyinka kufsiga iyo xadgudubyada loo geysto. Haddaba qisadan haddaad dhamaysatay halkanna soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Keliya waxaa ku dhiman in like iyo share aad noo saarto, haddaadan subscribe aadan noo dhihinna inaad hadda noo saarto baa ku dhiman.